Soomaaliya ayaa caawa iska horwareejisay mid ka mid a dalal ka shaqaynaya sidii midnimada Soomaaliya ay u kala tagi lahayd. Imaaraadka Carabta in badan oo ka mid a waxaa lagu eedeynayay in Soomaaliya danteeda uusan ka shaqaynayn. Siyaasiyiin badanna waa ka hadli jireen. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisa seefta galka waa kala baxday, waxaana si toos ay ugu dhammaysay Imaaraadkii. Xiriirkii jiray ayaa la jaray, waxaana meeshaasi ka cad dowladda Soomaaliya inay haba yaraatee markan waxba u joojinaynin, oo ah ciddii annaga midnimadeena iyo madax bannaanideeda Soomaalinimada ku xadgudbaysa la macaamilkiisa xiisa uma qabnay taagiin. Wixii xitaa ay bixin jireen hala tagaan. Waa go'aan runtii aad loogu riyaaqay mucaaradka Soomaaliya, muxaafadka Soomaaliya, dhammaan waa laga midaysan yahay, waana lagu taageeray dowladda Soomaaliya. Shir aan caadi ahaynoo waqtigiisii kasoo hormaray oo golaha wasiiradu ay yeesheen ayaana run ahaantii mowqifkan dowladda Soomaaliya lagu caddeeyey, waxaana go'aankan lagu saleeyey iyada oo laga duulaan tagaayo sida ay golaha wasiirada bayaanka ay soo saareen ay sheegayaan in Imaaraadka gebi ahaanba dalka ay isaga baxaan, wixii heshiis lala galayna meesha lagu soo afjaro. Heshiisyadaas oo ahaa iskaashi dhaqaale, mid amni iyo sidoo kaleeto kuwo kale oo behind the camerada waxa la yidhaahda ah, oo si hoose danaha ama maslaxadaha dhinaca iskaashiga amniga ee hoose ay dowladuhu ka wada shaqeeyaan. Go'aankan wuxuu quseeyaa li dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogeen dekedda Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Waxaana golaha wasiirada bayaanka ay soo saareen sidoo kale lagu yiri waxaa lala xiriiriyey oo runtii la xaqiijiyey warbixinno iyo cadeymo xoogan oo ku saabsan tallaabooyin guracan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasaa loo cuskaday. Waxaana berihii u dambeeyey soo ifbaxayey tan iyo markii Somaliland ay aqoonsi ka heshay Israel in wadanka kale ee gadaal ka riixaya arrintan oo galaankal ugu jiray Soomaali inay kala tagto inuu Imaaraadka ahaa, taas oo madaxdu ay siyaabo kala duwan isugu dayeen in ay bal galaangal xoogan u sameeyaan oo ay Imaaraadku ay tahay inay mowqifkeeda caddaysato. Markii Soomaaliya ay taageero badan ka heshay wadamada caalamka oo midnimada Soomaaliya ay caddeeyeen, ayaa waxaa markii dambe baska qaybta dambe ka soo raacay Imaaraadka oo koogii hore isgiijiyey inuu arrintaa fakta horeba ka hadlo. Dowladda Soomaaliya waa dareensaneed, waxaana runtii markiiba ay ku kacday hadda go'aankan ah inay haba yaraatee wixii heshiis hore loo galay meesha lagu soo afjaro. Soomaaliya waxyaabaha kasoo geli jiray Imaaraadka ama taageerada kale ama ciidamada ay lacagaha ka bixin jireen, waxyaabahaasoo dhan dowladda ayaa shafka u garaacatay iyada iyo saaxiibada kale ee caalamka oo ay runtii kaalmo weydiisan doonto. Golaha wasiirada sidoo kale waxaa lagu yiri ayay waxay ku ansixiyeen shirkan aan caadiga ahayn hindisa sharciyeed ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaabilsan, hindisa sharciyeedka taxkiimka xeerka nidaamiga sanduuqa qaranka ee maareynta khataraha musiibooyinka dalka sidoo kale waa la ansixiyey. Si kasta ha noqoto ee siyaasiyiin ayaa durba ka hadlay, soo dhoweeyey. Waxaa dadka bogaadiyey ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisa talaabta ay qaaday, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ku tilmaamay birmadaha inay Alla Ilahay ku bannaan tahay caawa in loo sacbiyo wax u dhigma oo kale. Qoraal ayuu soo qoray bartiisa Facebooka. Si kasta ha noqote ee waxaan la ogeyn tallaabta tan xigta oo ay Imaaraadku qaadi doonaan iyo waxa ay samayn doonaan. Ma waxay ku adkaysan doonaan wixii hoos inay u wadaan lagu sheegay oo lagu eedeeyey inay bannaanka la yimaadaan, mise in ay Soomaaliya sidii dib ay usoo kabi lahayd xiriirkii hadda ay lumaysay Imaaraadku ayaa meesha ka bilaaban doona? Ma ogin, waa ogeynaa wixii soo baxa insha Allah.